Wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin qof ka mid ah dadka deegaanka ku dhaqan oo xilligan laga helay xanuunka coronaviruska, kadib shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Jigjiga. Wariyaha iyaga Ismaaciil Yaasiin ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Dalkani Itoobiya oo laga helay qofkii lixaad ee qaba caabuqa coronavirus ayaa waxaa ka jira deegaanada dalkani olole ballaaran oo bulshada lagu wacyigelinayo sidii loo xakameyn lahaa faafidda cudurkani. Wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Dr. Yuusuf Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuusan jirin ilaa hadda wax kiisa oo la xiriira caabuqa oo laga helay deegaanka Soomaalida, balse laga helay lix qofood dalkani Itoobiya. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay inay diyaariyeen goobaha caafimaad ee lagu karantiilayo ka deegaan ahaan haddii la helo kiisas la xiriira caabuqani.
Maanta shirkan jaraa'id aan qabanayno waa cudurka coronavirus ee adduunka ku faafaya, xaaladiisa ka adduun ahaan iyo ka wadan ahaan iyo ka deegaan ahaanba halku gaarsiisan yahay iyo qaabkii lagaga hortagi lahaa, bulshadu maxay qabanaysaa, mid ku saabsan weeyaan. Haddii aan globally aan siiyo, ilaa imika almost 179,000 oo qof wax ka badan ayaa cudurkani qabtay, sidii hay'adda WHO afka qalaad loogu yaqaano. Intaas 7,426 dhimasho ah ilaa shalay way ka jirtaa. Africa ahaan kolkaanu qaadano waa 228 ilaa shalay waxaa laga report gareeyey. Waddankeena Ethiopiana ilaa shalay waxaa la report gareeyey wes kuwaas lixdaa case oo ay yihiin mid Ingiriis, waddanka Ingiriiska u dhalatay gabadh, saddex qof oo Japanese ah iyo laba qof oo Ethiopian ah. Kolkaa lixdaa qof ayaa waddankeena ilaa shalay wixii laga helay ay tahay taas deegaan ahaan, laakiin ilaa imika wax case on report garaynay haba yaraatee ayna jirin, laakiin diyaar garowgeennii aan ku jirno sidii aan ugaga hortegi lahayn cudurkan. Haddii lacala cudurkaas uu ku dhaco ama qof laga helana, diyaar garowgeedii waanu samaynay, taasoo goob aan u diyaarinay haddii ay noqoto health centerka Ableelaha. Inkastoo diyaar garowgeennii aan sii hagaajinayno, laakiin agabyo kala duwan ay naga dhiman yihiin, federaalka aan ka sugayno, kuwan inaan soo iibsanana ay tahay. Guddiyo kala duwan deegaan ahaan waanu samaynay. Guddigii steering committee-ga uu madaxweynuhu chair gareynayo already waa la sameeyey, taasoo shirkiisii koobaad maanta aanu qaban doono. Technical teamka xafiiska caafimaadka iyo xafiisyada bahwadaagta aanu nahay waanu samaynay, taa kuwaasoo howlgalay qaabkii loo recommend gareyn lahaa ama WHO du ay wadamada siday cudurkan ugaga hortegi lahaayeen, waxyaalihii loo baahnaa, qaabkii looga howlgeli lahaa ama eight pillars wax la yidhaha baa jira, sideed qodobo oo ugu muhiimsan oo inay deegaan kasti ama waddan kasti ay ka hirgeliyaan cudurkan ka jawaabidiisa. Kuwaas almost waanu activate garaynay. Mid ka mida waxa weeyaan waa goobahan waddanka laga soo galay oo kale, xuduud baan ku naallaa anagu ka deegaan ahaan, meelahaas in dad baadha dadka soo galaya la sameeyo. Marka Dawanle, Wajaale iyo Mooyaaleba waanu ka hirgelinay. Iminkana cudurkii maadaama Addis Ababa laga helay, flightyada Addis Ababa toos usoo maraya, deegaanka usoo gudbaya, Jijiga airport oo kale imika dadka Addis Ababa ka imanaya waa la baadhaa. Goday airport waa mid aan ka bilaabi doono taas, Allah hadduu yidhaaho.
Ugu dambeyntii wasiirka ayaa fariin u diray shacabweynaha deegaanka uguna baaqay in ay raacaan tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad ay soo saartay hay'adda caalamiga ah ee WHO.
Kolley waxaan dhihi lahaa waa cudur aad si dhib yar leh lagaga hortegi karo transmissionkiisa ama isgudbintiisa, aan haddii ay bulshadu ayna garab galaan aan si dhib yar leh aan kaga hortegi karayna, laakiin haddii aanu dhayalsanana khasaaro badan ugu keenaya, haddii ay noqoto dhinaca dhimashada iyo dhinaca dhaqaalahaba. Waanu arkaynaa wadamada kale, waa inaanu ka barana ilaa intuu annaga nagu dhaca maahine. Kolley taas ayaan isdhihi lahaa. Kolka waxaan ku celcelinayo waxaa weeyaan bulshadu in ay feejignaadaan, inay argagaxaan ku ridnana ma rabno. Ilaa imika waxaan deegaankeena laga helay haba yaraatee ma jirto. Haddii uu cudurkan uu ku dhacana, iminka ilaa imika daraasaadiyada la hayo, khatarteeda wuxuu aad ugu sii sarreeyaa waa dadka waayeelka ama da-doodu 60-ka sano iyo wixii ka sarreeya jira iyo dadka cudurrada kale qaba, haddii ay noqoto dhinaca kansarka oo kale, dhinaca sokorta oo kale, dhinaca dhiigkarka oo kale, keliya xanuunka dadka qaba ayuu khatarteeda kusii leeyahay. Laakiin qof iska caafimaad qaba oo dhalinyara haddii uu ku dhaco, hargabyada kale kama duwanaanayo. Kolka haddii ay calaamadaha iska arkaan, sida ugu dhaqsaha badan leh goobta caafimaad ee ugu dhow inay tagaan. Laakiin waxa ugu muhiimsan ee case definitionka ama community case definitionka loo yaqaano waa maxay? Qof cudurkan meeluu ka dhacay ama waddanuu ka dhacay dhowaan ka yimiday, haddii close contact ama ay isla kulmeen ama meel ay wada fadhiisteen ama gaadhi ay wada raaceen, ay calaamadahan ay isku arkeen, inay sida ugu dhaqsaha badan leh akhbaartana ay siiyaan goobta caafimaad ee ugu dhow iyo xirfadlayaasha caafimaad ee ugu dhow.
Iyaguna ay noo yimaadaan ayaanu ka codsanaynaa.
Xafiiska caafimaadka ayaa ugu jiray u diyaargarow ballaaran si ay u xakameyn lahaayeen faafidda caabuqani. Ismaaciil Yaasiin, RTN.